Wararka ugu waaweyn saakay suuqa haysta baanu taataabanaynaa. Akoonka du subscribe ku harin, calaamad salaamta dhac kasii, videoga like halkaas ka dhig, 1K like-na xirnaa rabnaa. Sidoo kale gambaleelkana furo si muuqaalada si delivery ay kugu soo dhacaaneen. Wararka waxa ugu waaweyn naadiga Manchester United ahaa, sidoo kale Man City oo rabta saxiixa inaba caadi ahayn inay keensato. Manchester United oo kale haddaa ka hormarno, yarkii Brighton aan maalin dhaweyd idiin sheegayay, Manchester United hadday hesho ninkaa dhexdu fariisanayso, energygiisa, raacashadiisa, boobkiisa, kubadda mataqaanaa siduu u jiidanayo, bedel garbaha bedelkiisa, Carlos Baleba, Manchester United ninkaa meeshay ka aragtay baan la yaabanaa, sababtoo ah Ugarte Ugarte iyo Casemiro Casemiro iyo kubadda miskaha haysta aa moodo kubadba inaysan garoonka u iman, dar alle u daalan, maskaxda ka daalan baa garoonka kugu jira. Manchester United dhexaheedii Carrick iyo dad la kubada baanu sugaynay. Bal Ugartiyow, fudfudaydka xaggee kaa aaday? Kubaddii lugtaada lagaga xisaabtaan lagu boobayaa, waa ku siinaya, waana kaa soo qaadanaya, ku raacanaya, time loss buu samaynayaa. Marka Carlos Baleba ugu dambeyn Manchester United yes buu yidhi. Fabrizio Romano xaqiijiyey, pagekiisa soo dhigay. Reer Manchester hambalyo. Carlos Baleba Manchester United hadday hesho, meesha waxaa ka baxaysa dhexdii cilada ka haysatay Manchester United. Ninkan Bruno Fernandes, Cunha, ninkan Mbeumo, wax kubadda la dhaqaajiya, usoo burburiya, energy daafaca ka horeeya, yarkan Maguire ceebtiisa astura baa imaanaysa halkaa. Fix weyn bay Manchester United samaysa hadday ninka Manchester keento. Ninka labaadna waaba keentaba, waaba ninka haysato haddeero Sesko. Weliba haddeer alaabay ugu dambeysa lasoo dhigayay, Fabrizio soo dhigayay alaabtaa boto boto. Mar hadday kubaddu korkor ku timaado, set piece, ha ka walwalin, don't worry. Hee, yaa jooga? Benjamin Sesko ready, alaabta asagoo madaxa saa isu kala bixinaya galaya trainingka. Benjamin Sesko, hadhow yaan kaa waayin. Aniga waa ku aaminsanahay kubadaha jooga dheer. Weliba markaan idin leeyahay ninkan Benjamin Sesko kubaddiisu waxay taallaa Arsenal oo kale. Arsenal inay soo qaateen markii hore, halkaa isbeddel weyn, khilaaf weyn baa halkaa ka dhacay. Benjamin Sesko oo kale Arsenal buu ku habboonaan lahaa. Ayadaa set piece ciyaadha, iyadaa kubadaha ee mataqaanaa raacashada presska ah, number 9 falsanin ahaan u ciyaara, shaqo badan aan looga baxnayn iyo kubad badan inuu lugta ku dhigo, laakiin kubaddii ku timaada in one two lagu dhufsado, kubadaha set pieceka ah inuu tiimka uga faa'iideeyo, haddii uu boxka banaankiisa, out of the box, uu ku helo, on target samayn kara. Arsenal ninkan Benjamin Sesko loogu talagalay. Victor Gyokeres Manchester United baa loogu talagalay. Waxaa arkaysaa kulankii haddeer Everton Manchester United barajada ay galayeen, koobkay ku qaadayso summer season. Waxaa arkaysaa ninkan Victor Gyokeres booskaas, Victor Gyokeres number 9-kiisa Arsenal, Victor Gyokeres waa fadhiyay kulanka. Waxaa arkaysaa in one two-ga wax leenka looga dhex bixiya la'aa, dhag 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 dhag, ubicda markii la yimaado kubaddaas waa dhimanaysa. Waxaa loogu dhufanayay Mbeumo loogu dhuftaa. Mbeumo leenku wuxuu ka dhex bixiyaa yarkii Amad Diallo. Amad Diallo waa ka kor alaabta rikoora uu keenayo, waa ordaya, waa ordaya, waa ordaya, waa ordaya, daaficii kubadda ula tegaya. Marka booska ninkii uga faa'iideyn lahaa, ninkii booska ka haqabtiri lahaa waa Victor Gyokeres. Manchester United waxay Victor Gyokeres inay hesho, Arsenal Benjamin Sesko inay hesho, balanced weyn baa halkaa ka dhici lahaa. Nin walba falsafadii uu kusoo bixi lahaa buu tegi lahaa, halkaasna waxa way ka camiran lahaa. Laakiin sidii wax dhacday si aan balanced ahayn baa hadda dhacday. Waa aragnaa hadda bilowgaba, waxaa aragtaa kulamada koowaad ee tijaabada ahaa pre-seasonka Victor Gyokeres inuu ku fashilmay, hal goolba ha dhaliye. Maxaa keenaya Victor Gyokeres? Cilada maaha, ciladu waa falsafada macalinka iyo falsafada tiimku ciyaaro. Marka hore macalinku inuu ka baaraandego laacib tiimkaaga falsafadiisa kusoo baxaya inaad keensato. Osimhen iyo ninkan la leeyahay, ii sheeg, raggaa keenso. Ninkan Man United Ruben Amorim yarka waa doonay maadaama tababaro hore u ahaa, laakiin wuxuu yidhi: "Aniga Arsenal maahe, qalbigaygaba Arsenal baa ka dhex guuxaysa, jacayl Arsenal la yirahda igu dhacay, ha kaa saarto." Arsenal ninkan halka mid uu kula qabsan karaa waxay tahay oo seasonka wacdar ku muujin karaa Ninkan Arteta oo tababarnimada laga qaado. Marka muuqaalkan gadaal waxaan ka raacin doonaa saaxiibkay Maxamed Taariikhyahan oo macruuf aad wada garanaysaan baa wuxuu iisoo diray cod ururin uu aruurinayo saddex su-aalood. Saddexdaas su-aaloodna waa idiin sheegay, gadaal baan muuqaalka ku gabagabayn doonaa. Waa cidda ku guuleysana shanta tiim ugu sarreysa horyaalka Premier League saadaasheeda. Marka dhalinyaro badan baa codad ka arurinayay. Sidoo kale ninka gooldhalinta Premier League qaadaya iyo tiimka Ingiriiska ka socda ee waxa weeye semifinaalka Champions League tegi kara. Fikirkii aan ka gudbiyey baan rabaa inaan idinla soo wadaago idinkana. Haddaan ba idinla wadaagayaaba. Waxaan rabaa muuqaalka dambe ee Man City inaan dib kaga dhigo. Marka midda koowaad, aniga fikirkayga ra'yi ahaan, seasonkan 2026 Premier League Arsenal baa ku guuleysanaysa, aniga ahaan fikirkayga. Adiga fikirkaaga waa gaar, qaybta commentiga nagula soo wadaagi kardhaa. Weliba shanta ugu sarreysa Arsenal waxbaa ii sheegaya sanadkan inay horyaalka qaadayso, waxbaa ii sheegaya sanadkan. Kaalinta labaad waxaa ku dhamaysanaysa Liverpool. Dadaalkeedu ma yara. Haddii Alexander Isak hesho ay keento, fikirkaygan haddana aan idiin sheego, waxyaaba badan baa iska bedeli doona. Laakiin hadda Alexander Isak waxay og tahay inaysan heli doonin. Tabta hadda ay ku socoto, kaalinta labaad Liverpool bay ku dhamaysanaysaa. Kaalinta saddexaad waxaa gelaysa iyaduna Chelsea Blues oo sanadka iyaduna aan inaba caadi ahayn, carcar waaliya soo qaadatay. Yarkii João Pedro hadda pre-seasonka waa ciyaaraha inaba caadi na tusaya. Shan gool miyaa baa la leeyahay? Maxaaba la ciyaaray ilaa Club World Cupkii? Dhowr kulan baa la ciyaaray miyaa? Goolo badan baa la leeyahay aan caqligaa gelayn. Alaabtii kulanka habeen dhaweed, finishingka mataqaanaa, garbihii oo iska soo haqabtiray yarkii, maxaa la yidhaahdaa, garabkan João Pedro miyaa, Pedro Neto, isku magac wey labadan, waa isku khaldaa. Pedro Neto kale, Gittens waxaa ka socda, Hato oo gudaha ah, yarkii maxaa la yidhahdaa dhexda isaguna ku jira, madaxa cadaysan jiray, ii sheeg, Moises Caicedo, cabur sanka qabanaya dhexda kale oo kasoo horjeeda raacasho. Laakiin ninkaasoo kale hadday dhex tigtaa ka ciyaaraysa, kubaddan lagu soo gaaran qabato, aqoontiisa waa ka lumaysaa. Aniga intaa shaqadeeda ma ahayn. Premier League oo kale aniga laygu talagalay, Latiinka oo kale laygu talagalay kubadahaas. Qofka dhexda kubadda asagoo haysta aa kusoo gaaraysid, intuu raadinayo qof u baxa, markaasaan tackle geliyaa, cabur baan geliyaa, hawadaan ku diirtaa, kubaddaan ka boobaa, kadib baan ku dhisaa, ku abuuraa. Laakiin Barcelona oo kale iyo Casado iyo ciyaalkaas hadday ku qabtaan Pedro iyo Pedri iyo Fermin Lopez iyo kubadda orodka kaga kacayaba, dhag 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 dhag, alaabta ninkaana waxaa arkaysaa hooyo cayb bilaabayba, waalid caaya ayaaba arkaysaa. Kaalinta afraad Man City baan u doortay aniga fikirkayga ahaan. Man City seasonkan kaalinta afraad baa ka dhacaysaan, ama Rodri keensatayana ama ha keensaninaya, kaalinta afraad baa idiin qorsheeyey. Nimanka la yidhaahdo Spurs, tababaraa inaba caadiyan keensaday, Master Brejo, tababarihii hore Brentford ee hadda raba Savinho inuu qaato. Kaalinta shanaad, shanta ugu sarreysa sidaasaan u doortay. Man United raalli ahaada, waxba idiima hayo. Seasonku waa idinla jeclaa, waxba idinla raadin lahaa, laakiin qaabka u socotaan waxba idiima hayo. Kaalinta lixaad meelaha, kaalinta toddobaad sanadka waa soo gelaysaan, 15 xagga waa ka imaanaysaan, energy soo gelinaysaan, 10-ka ugu sarreeya waa soo gelaysaan. Intaas hambaliya idiin hayaa. Sidoo kale gool dhalinta waxaa qaadanaya Victor Gyökeres. Waa ila yaaban tahay, sax? Haddeera waxaa leedahay hafay Victor Gyökeres falsafada macallin kuma soo baxayo. Asagoo aan kusoo baxayn Victor Gyökeres, indha adeegiisaan ku garanaya. Wariyaa madaxii uu ku xumaaba habeen dhow ka geliyey oo ku siigay, mar kale birta ku dhuftay. Macnaha meesha isha laysku hayo ishaa laysku qabtaa, mahmaadii caadiya buu isticmaalay. Ninkan wuxuu soo waday webiga yaa weyn. Falsafad waa dhaliili karaa, laakiin ninkaan anuma dhaliili karo. Ka gool dhalinta Premier League Victor Gyökeres baa qaadanaya. Waa iga qori kartaan hadalkaa, caddayn hadhow waa ila imaan kartaan. Sidoo kale tiimamka Premier League Ingiriiska ka socda buu weydiiyey saaxiibkay oo semifinalka Champions League gaari kara. Hal naadi baa gaari kara Champions League, waa Liverpool. Champions League Liverpool baa gaaraysa, hadhowna finaalka Barcelona isugu imaanayaan, waana laga qaadaya. Intaanaa ku darsaa, isagii ma weydiin. Marka aniga saadaashaydu waa taa. Adiga saadaashaada haddii aad iga fikir duwan tahay, qeybta commentiga nagula soo wadaagi kartaa si qurux badan. Kow, su-aasha koowaad oo ah shanta ugu sarreysa Premier League ay sida ku kala dhamaysan karaan kaalimahooda. Su-aasha labaad, gooldhalinta ninkii qaadanaya. Su-aasha saddexaad ayadana saasaa waxa weeye, su-aasha ugu dambeysa ah tiimamka semifinalka Champions League gaari kara ee xagga Ingiriiska ka socda, Newcastle iyo Liverpool iyo baa waxaad dooranaysaa team Gaari kara semifinalka Champions League? Saddexdaas su-aalood qaab nidaamsan commentiga waa naafici doonaa. Muuqaalkan muuqaal ka dambeeya commentiyada aan la yaabo waa soo qaadan doonaa, waa isku dayi doonaa insha Allah. Qaybta commentiga noola soo wadaag. Hana ilaawin muuqaalka inaad ka garbaxdo akoonka hadduu subscribe ku sarna calaamad subscribe. Mar kale, mar labaad baan kuu soo celinaya, subscribe taabo, gambaleelka furo si aad noola socoto muuqaalo kuwan ka badan, ka xiso badan baan soo gudbin doonaa. Horyaalkii baa inoo bilaaban doona Jimcaha, sidoo kale kii horyaaladii kale inoo bilaaban doona 20-ka bisha. Marka sidoo kale videogan like-tiisa waa muhiim. Like-ta iyo daawashadu waa inay isleekaataa, sababto sports baana, sportsna xaasidnimo iyo cuqdad ma yaqaanaan. Teamka rabta taageer. Haddii aan ku daro, ku gabagabeeyo nimankii Man City ahaa, Pep Guardiola saxiix weyn buu u dhaqaaqaya. Weliba saxiixan wuxuu ka yaabsaday kooxihii Ingiriiska oo dhan. Waxaa la leeyahay Pep Guardiola nin uu jacayl weyn u hayay, jacayl lama odhan karo aniga ahaan haddaan u eego, waxaa la yidhaahdaa nin isbaray asaga xasuuqay. Waa kee? Waa Rodrigo. Fama xaaja, fama xaaja, ninkii xasuusta xasuusta afar iyo shantii, shan iyo shanta uu kaga soo dhigayo, uma xaaja, uma xaaja, saa loo soo qaadayo, madaxa madaxa refreshinga kasii gelayso dhib Champions League. Alaabta kale xataa labiyo labada miya. Markaa haddeer semifinal 2024-ka geeska saa intuu uga soo dhex turto, daafac kusoo qaato, kusoo qaato, kusoo qaato, boortaa dhida hoosa uga gelinayo. Ninkan kooxaha Premier League oo dhan waa isbaray, Liverpool buu isbaray, Chelsea buu isbaray. Alaabta saa Luka Modric hore ugu dhigayo, cagta biyaatada ah ayadoo aan dhulka taaban dhub uu kaga siinayo. Rodrigo waa laacib weyn, waa laacib labada garbooda number 10 kuu geli karo, second striker. Sidoo kale waa laacib afka hore markaa ciyaaraysa laba weerar kuu ciyaari kara, oo waxaan kusoo aragnay Carlo Ancelotti falsafadiisa. Waa laacib Champions League oo kulamada waaweyn, waa laacib teamka anytime dhabarka u tuuran kara. Real Madrid baanba kusoo aragnaba. Marka ninkan Rodrigo, yarkan Xabi Alonso wuxuu ku arkay baan garan waaye. Rodrigo tuuraysa silent ah, dhaga fudud wax maqlaaya, Vinicius oo kibraya baa haysanaysaa. Aniga Vini baan gadi lahaa, Rodri iyo Mbappe baan isku haysan lahaa. Weliba falsafadan alaabtan ninkan Rodrigo waa dadka Karim Benzema oo kale weeye, lagu awrkacsado weeye. Wax walba asagoo kuu qabanaya, haddana mudnaantiisa asagoon helayn, haddana waxa weye saasuu raalli ku yahay. Mushaar ibadi ku dhihi maayo, buuq iyo mataqaanaa kicin maayo, sawaxan boos joogta baan kaa rabaa ku dhihi maayo Pep Guardiola. Marka ninkan horta intaas haddana jacayl labaad bay usii tahay waxqabadkiisa iyo ninkan ixtiraamkiisa iyo aamusnaantiisa. Pep Guardiola iyo qof wax maqlaaya waa shaqadiisa. Hadda marka Pep Guardiola si uu ninkaa usoo qaato, waxaa la leeyahay saddexdaa nin tegitaankooda bay ku xiran tahay. Grealish horta waa dhil dhan. Ninka labaadna waa McAtee, Nottingham Forest baa rabta, 20 milyan meelaha ah. Asagana wadahadal baa u socda, hawshiisaa lagu jiraa. Haddii la gabagabeeyo McAtee, ninka la yidhaahdo Savinho oo Spurs ay rabto, weliba tababaraha cusub ee hadda Spurs oo ninkan jacayl waaliya u qabo, aaminsan yahay laacib tayo sare leh. Waa run, tayo sare waa leeyahay. Ninkaa arkaysa haddeer McAtee oo kale waa laacib asaguna yarka bidixlaha ah ee dhexda ah. Sidoo kale ninkan Savinho waxyaabaha uu ku fiican yahay waxay tahay garabka xilli walba ka imaanaya, mataqaana ilaa America Beline kubadda set piece-ka soo dhigi kara, kubadahan ninkan ciyaarayo daafaca ku salaysan, tababarahan Spurs mataqaana counter-attack ka faa'iideyn kara, dheereeya. Waxyaaba badan buu ugu fiirsaday, waa u baahan yahay. Marka haddeer isagana sidoo kale Savinho 70 milyan miyaa meelaha, sida haddeer Fabrizio Romano soo dhigayay, bay Man City rabtaa ninkan uu kaga baxo. Mar haddii labadaa nin McAtee iyo Savinho tagaan, Pep Guardiola waxaa la leeyahay ninkaa Rodrigo bay ka haysaa, Rodrigo inuu keensado bay ka haysaa. Mar haddii Rodrigo Man City uu yimaadana, Pep Guardiola halka ciladu leeyahay waxay tahay Savinho oo kale laacibiintu badanaa waxay uga cararayaan waxay tahay boos joogta ah baa la rabaa, meel laisku soo saaraa la rabaa. Pep Guardiola oo kale haddaa koos ciyaaraysid 2026-ka World Cup kusoo hayo, qarankaaga uma muuqanaysid. Waa habeenka xalay aa tegay, qarankaaga waa lagaa tagaya, anaa ku og. Sababta si falsafadiisa ay u guulaysato, rotationka iyo waxaanu aaminsaya uu isticmaalo, adiga mustaqbalkaaga ku dheelaya. Waa sax, waxqabad waa la imaanaysaa. Halfka damaa laga yaaba inuu soo geliyo, hal gool aa ku tuuratid. Waxaas waxqabad maa, qiimeynna maaha, laguma qiimeyn karo seasonkaaga. Waxaa laga yaabaa ninkan asagoo seasonka teamka u qurxinaya inuu adiga seasonkaaga kaa xumeeyo. Marka laacibiinta Savinho oo kale kursi joogta uu rabaa. Haddii uu halkaa tago Brazil oo kale waa istusi karaa. Ninkan la leeyahay Grealish oo kale Everton Ingiriiska waa istusi karaa. Marka ninkan Rodrigo wuxuu u baahan yahay inuu teamka keensado, mataqaanaa uu isticmaalo alaabtii uu isticmaali jiray yarkan, maxaa la yihahdaa, number 9-ka Atletico Madrid Argentiniaska ah oo kale inuu isticmaalo rabaa. Number 9 xilli walba gashto, Hadduu number 10 ku tijaabin karo booskan, Kevin De Bruyne oo kale ku tijaabiyo, yarkii Reijnders Rodri booskiisa uu geliyo oo kale. Ninkaan saas wax u walaaqaa, saas u walaaqaya. Marka falsafada macalinkan Pep Guardiola yarkan waa kusoo baxaya 100%. Ninka haddii uu keensadana Premier League waa shidanaya. Waa tiimka Man City oo falsafada kubadiisu ay taal iyo isagoo oo Premier League qaabka u ciyaaraan fahansan, waa isku soo baxayaan daacadda reer Man City. Ninka heshaanin, aniga cimaamadiina waa tuuray. Haddaa intaa soo gaadhay, salaamullah.